Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa mar kale lagu dhegan yahay. Cunsuriyiintii iyo xukuumadda Donald Trump mar kale waxa ay bilaabeen in tooshka ay ka daba qaataan xildhibaanad Ilhaan Cumar. Soomaalida, gabadhan horta mar waliba waxay nooga baahan tahay inaan support gareyno. Trump marka uu kusoo fashilmay dagaalkii Iiraan, mar kale waxa uu bilaabay in Ilhaan Cumar dabagal lagu sameeyo, lacagaheedii la baaro. Mar hore ay soo socotay, laakiin maalmihii u dambeeyey Ilhaan Cumar waxaa daba dhigatay gabar cunsuriyad ah oo mar waliba microfoonka la daba taagan, gurigeeda hadday kasoo baxayso, xafiiskeeda hadday kasoo baxayso, iyadoo leh "Bal ka waran lacagahaagii" iyo howlo badan weydiinayso. Iyadana yamta ayay ugu jawaabtay. Haddaba Fox News oo arrinkani mar ka hadashay waxa ay soo bandhigtay in Ilhaan Cumar aysan gebi ahaanba lacagaha lagu sheegayo aysan haysan. Lacagteeda oo idil, waxay yidhaahdeen, Ilhaan Cumar waxa ay gaaraysaa wax ka yar 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidaynu ognahay, Ilhaan Cumar waxa ay isqabaan nin cadaan ah. Ninka cadaanka waxaa la sheegay in uu leeyahay shirkad khamriga gadaha ama soo saarta iyo sidoo kale shirkad investment ah. Labadooduba waa la dabagalay oo sidaas ayaa loo raadiyey. Cunsuriyiintii waxa ay soo bandhigeen in lacago cadadoodu ay badan tahay in ay haysato gabadhaasi. Waxay leeyihiin gabadhan oo mardhow imaatay wadanka Maraykanka oo un joogto wax ka yar 30 sano, in lacago intaas ay yeelato macquul maaha, dadka u dhashay ayaanan weli yeelan. Markaasaa wargeysyadii iyo TV-yadii oo idil Ilhaan Cumar ayay sidaa hadda u wareejinayaan 24-tii saacadood ee u dambeysay. Haddaba sababta anaa idinka dabageynayo. Trump waxa uu kusoo fashilmay dagaalka Iiraan. Waxa uu rabaa shacabkii Maraykanka in uu mar kale uu indhahooda jeediyo. Waa uu fikiray, waxa uu dhahay "Ilhaan Cumar meel kaaga dhow ma jirto." Ilhaan Cumar ayaa marka waxa ay bilaabeen warbaahinada in ay ka hadlaan. Xataa kuwii Minneapolis ka aas-aasnaa ayaa keenay in iyadu ay ka hadlaan mar kale. Waxaa la rabaa in la abuuro hadalhayn kale oo Soomaalida ka dhan ah oo loo soo marayo Ilhaan Cumar, si loogu mashquulo dagaalkii Iiraan iyo fashilkii siyaasadeed uu Trump dhexda kaga jiro. Waxaan ognahay Iiraan Trump in uu ka adkaan waaye. Iiraan waa uu weeraray, balaayiin dollar ayuu ku bixiyey si Iiraan uu gacanta ugu dhigo Trump. Diyaaradihii iyo gantaaladii laisla dhacayay iyo ciidamo badan oo halkaasi oo Maraykan oo lagu dilay, Trump waxa uu ku bixiyey lacag cadadeedu Ilaahay sheegi karo. Iiraan waa ka adkaan waaye, xitaa hogaamiyaashooda hadduu dilay waa ka adkaan waaye. Maadaama marankii Hormuus mar kale Iiraan ay xiratay, heshiiskiina ay diiday, Trump marka meel uu wax ka bilaabu leeyahay, Twitterkiisa unba booto kusoo qoraya. Marka fashil buu dhexda kaga jiraa, warbaahinadii dee isagay ka hadlayaan. Marka wuxuu rabaa siduu siyaasadii Maraykanka iyo shacabkii Maraykanka uu u jeediyaa. Su-aal buu isweydiiyey: "Ilhaan Cumar meel kaaga dhow male," buu isdhahay. Ilhaan Cumar wararka qaar waxay sheegayaan sida lagu haysto isdawmarino la sameeyey oo markii canshuur celinta la sameynayay ama baaritaanadu ay sameeyeen dadka qaar yaa waxaa la sheegay in 30 milyan oo doolarka Maraykanka iyo ka badan isaga iyo ninkooda, iyadii ninkeeda aan iraahde, ay haystaan iyo sidaas baa meediyihii waxa lagu baahiyey. Laakiin soddon iyo aan iraahday 24 saac ama 48 saacadood u dambeysay aad ayaa loo hadihayay. Laakiin Ilhaan Cumar iyadoo arrinkaasi weli intay meediyaha soo fariisatay toos uguma aysan jawaabin, oo warbaahinadii daba ordayay ee guryaheedii joogay ee xafiisyada uga daba imaanaya dhammaan uma aysan jawaabin. Laakiin sida ay Fox News ay caddaysaba, warkaas war saxan weeye, sababtoo ah Fox News cidda ay dabagasho ay war ka keento waa sax, sababtoo ah siyaasiyiinta nafta ayay u keentay. Fox News waxaa weeye warbaahin iyo wargeys aad u dabagala siyaasiyiinta waddanka Maraykanka, sirahoodana soo fashila. Waxay yidhaahdeen gabadhan waxaa ku sheegaysaa maba jirtaba, lacagtaa yarta bisay haysataa, $100,000 xitaa ma gaaraysaa lalahay waxa ay hanti ahaan u haysato. Ilhaan Cumar xitaa iyaduna mar ay dhexdaas oo ay ka hadashay waxa ay sheegtay ayaa la dhahay in jaamacaddii lacagtii ay jaamacadda ku dhiganaysay ay weli jaamacadda ay ku leedahay oo weli ay dhamaystirinba lacagihii lagu lahaa xilligii jaamacadda ay baranaysay. Marka gabadhan waxa ay noqotayba wax lagu jeedin karo shacabkii Maraykanka. Shacabka Maraykanka maindhalaan ba caalamka oo idil baa arkaa in Trump uu fashil yahay.
Ilhaan Cumar qeyb ayay ka tahay Congresska Maraykanka, xildhibaanada ka shaqeynaya in Trump dabagal lagu sameeyo, awoodiisa la xadido, xilka qaadis lagu sameeyo isaga iyo kuwa la shaqeeyaba. Waxaynu ognahay wasiirka difaaca wadanka Maraykanka ee ciidamada waxa xukuma in dacwadii ugu weyneyd ay ka taalo isaga iyo Trump. Waxaana la yiraahday wadankan waxa ay geliyeen xaalad halis ah, waxaana loo baahan yahay gebi ahaanba labadaasi in wadanka laga qabto. Ololihii ayay qeyb ka tahay. Marka siyaasad ahaan dee cidda saameynta leh oo keliya ayaa lagu soo dabaduuntaa. Ilhaan Cumar marka wuxuu arkay Trump in saameyn ay leedahay oo shacabka Maraykanka lagu mashquulin karo oo cunsuriyiintii lagu diri karo. Marka wuxuu dhahay, "Gabadha iska ful." Laakiin Trump fashil ayuu ku dhow yahay. Soomaalidu Maraykanka joogto waxaan kula talinayaa mar waliba Ilhaan Cumar in ay difaacdaan gar iyo gardaraba, sababtoo waa gabar Soomaaliya oo gabar Muslimad ah. Cunsuriyiintii iyo dowladdii hadday isku kaa soo raacdo waa bes. Marka waxaa loo baahan yahay meel waliba aad joogtaan Soomaaliyay, Maraykanka joog, Yurubka joog, North America joog, meel walbo waxaa loo baahan yahay in aad difaacataan gabadhiina. Intaas ayaan dabadeela barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.